Bismillahi raxmaani raxiim. Codsiga ugu dambeeyey ee Hodan ee ka dalbatay maxkamadda muxuu ahaa?
Ana maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri. Anugu wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah.
Waa aragtaa Hodan iyadaa mataqana dalbanayso in la dilaba, waayo waxay tiri: aniga wixii mataqana kitaabka Qur-aanka uu qabo, shacabka inay raalli ku yihiin baan raalli ku ah. Kitaabka Qur-aanka wuxuu qorayaa qofkii qof dilo in loo dilo. Shacabku waxay banaanka u taagnaayeen, qoraxda u taagna, cadaadada u taagnaayeen, u mudaharaadayeen in gabadhaas lala aaso. Taa waa taa. Muuqaalkanna ila fiiri markii maxkamadda ka soo baxayeen shacabkii oo mashxaradaya oo go-aankii maxkamadda u bogay maanta.
Hala dilo. Anagoo joogno hala dilo, anagoo joogno. Na waxa muwaalagtaa. Waraa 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 kala hooyada hala dilaya.
Muuqaalkaasna isna waa daawateen. Okay, kiiskan marka maadaama maanta maxkamadda darajada koowaad ay arrintaas maanta ay fulisay, maxaa xigi doona marka? Haddii hadda kiiskan sida ayada la yiraahdo dil toogasho ee gabadha iyada ah, ma tahay in tiirka intii la geeyay gabadha la toogan doono? Ma dhici karta? 95% haddii la yiraahdo way yartahay, aada u yartahay, waayo kiisas kuwan oo kale ahaa oo waxaa jiray dalka gudihiisa lagu qabtay oo ilaa iyo haddana aan la fulin, kuwa aan la fulinin ba jira. Maxkamaddii la saaray, dadkii laga aamusiiyey, hooshii dhammaatay, dil toogashaa lagu xukumay, kadibna shib, ilaa iyo hadda wax ka soo baxay mataqaanaa malaha. Marka Soomaaliya inta badan maxkamaddu dadka dil toogasho way ku xukuntaa, laakiin fulinta meesha wax ka taagan taas waa kuwa badan intii maxkamad lagu xukumay dil toogasho ah ee hoos laga sii daayey markii dadkii ay degeen, bulshadii ay degtay oo dhibaato aysan jirin, ee hoos laga sii daayey, ama eheladii intii hoos laga hadalsiiyey la yiri: war idinka xaaltama wax kala qaata, maca salaam, qofkan iska sii daaya. Way dhacda. Kiiskii yarkii ahaa Sayid Cali gabadhii xaaskiisa ah mataqan lagu asiibay, kiisaskii ugu adkaa ee lasoo maray buu ahaa. Shib, wuu degay, soo ma jiro. Kuwo kaloo ka horreeyey baa jiray, iyagana dad laayay sidaas oo kale, sidii odaygii Jareerweyne ee waagii la gubi jiray, dadkii gubay aw way xiran yihiin. Meeqaa lagu xukumay? Dil toogashaa lagu xukumay, in markiiba la dedejiyo oo la toogtay ahayd. Lama taaban, cuntooda iska cunayaan oo xafiis waxay iska joogaan, Xabsiga ay ku jiraan. Marka Soomaaliya fulinta iyo dhibaato ka taagantahay, xukunka maxkamadaha wuu kasoo bixi deg deg markiiba rag waa kala tuur, hala toogtaa la dhihi. Marka midda kale dadku waxay isweydiinayaan, Soomaaliya weli ma ka dhacday in haweeney intii lagu xukumay dil toogasho ah in la toogtay? Ma dhacda horta? Maya la yiri. Laakiin ani hal dhacdan haya, inkastoo oosan goob fagaaraha aan la keenin, laakiin dhacdo waxaa jirtay Somaliland ee fulisay. Haweeney waxaa jirtay intay gabar lacag ku lahayd intay u yeertay amin casara, iyadii wiil ay dhashay intay qabteen gabadhii ay dileen, ay jarjareen, kadibna guri dhexdiisa ay ku aaseen. Markii dambena la ogaaday in gabadha gurigaas ay u wardambeysay, islaanta ay soo wacday, cid kaloo ka dambeysay aysan jirin. Hawsha markii la baaray la ogaaday gurigii lagu arkay, muxuu ahaa, la qoday oo laga soo saaray meydkii gabadha oo jarjaran. Haweeneydii marka iyo wiilkeedii waa la dilay baan maqlay, sida xogta igu soo gaartay. Wiil iyo gabar la dhashayna iyagan mataqaanaya xabsi waa lagu xukumay oo way xiran yihiin, inkastoo dembigaas aysan qayb ku lahayn baa la yiriyo ay dulmi u xiran yihiin. Markii gabadhaas waan maqlay, haweeneydaas waan maqlay, laakiin wax kalama maqal. Hadda kuwii mataqaanaa iyagana Axmed Dowla dilay waa la xukumay dil toogasho, laakiin cid isweydiisa mataqana maala, way iska xiran yihiin, meel lagu fuliy mataqana maanan arag. Marka dhacdadan iyadana hadda taagan ma kuwii kale noqon doontaa oo fulinteeda miya adkaan doonto, mise waa la fulin doonaa? Iyadana waan ka horsugeynaa. Laakiin arrintan horta in baaritaan la sameeyo oo gabadha lafteeda maskaxdeeda la baaro horta way fiicnaan lahayd. Inaan la baarin baa mataqaana yaa ii muuqatay iyada lafteeda, waayo qofka qof caadi ah mataqaana haweeneyda mataqaana ma ahayn. Marka fiirso, qof caadi ah mataqaana ma ahayn. Marka maxkamaddana cadaadis badan ba dhanka bulshada yaa ka saaraa, taasna waxay keenaysaa marka dad badan in xuquuqdooda in la duudsiiya noqonaysa. Oo lama jeedo markaan saas aan leeyahay gabadha miskiinta la jartay la dhibaateeyey xaqaysan helin ma aha. Xaq waa inay heshaa, qofkan kale asna xaq inuu hela loo baahan yahay. Saa daraadeed marka waa in horta maskaxiyan qofkan ma jiran yahay, ma caafimaad qabaa boqolkiiba intee, in la ogaado weeye. Markii la ogaado markaan baa la dhihi karaa. Laakiin hadda hadaa maxkamadda waa la keenay, waxaa gabar way xanuunsan tahay, xanuun sidaasaa qabtaa, Addis Ababa la geeyey, Muqdisho la geeyey, wax noocaas. Laakiin wax cadeymo oo waraaqa laga keenay ama hadda intii maxkamadda ay haysay intii markay xirneyd intii la baaray la diray ma jirin, lama soo bandhigin. Calaa kulli xaal waxay noqotaba kiiskaas waxaa weeye maanta dil toogashu kusoo dhamaaday, laakiin fulintiisa ayaan ka horsugaynaa insha Allah.